Dee ka habaynu nahay, ha noolaada isbahaysigu.
Asxaabtoon xeer lahayn isaamin xalaal ku imi, xisbiga ku dhaqaaqay inuu xilku meerta yahay, dadkii u xaqiijiyo. Asxaabtoon xeer lahayn isaamin xalaal ku yimi, xisbiga ku dhaqaaqay inuu xilku meerta yahay, dadkii u xaqiijiyo. Xildhibaan afgaar habtiyo shirgudoon le xisaabtan adag. Xildhibaan afgaar habtiyo shirgudoon le xisaabtan adag. Xaqiiqe maayirada xulka lama jeertayo, xilkas weeyaan cirana xukunkeena hagaajin kara, xukunkeena hagaajin kara, xukunkeena hagaajin kara. Xildhibaan afgaar habtiyo
Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada.
Xisaabtan adag. Xildhibaan afgaar habtiyo shirgudoon le xisaabtan adag. Xaqiiqe maayirada xulka lama jeertayo.
Xilkas weeyaan cirana xukunkeena hagaajin karaa.
Xilkas weeyaan cirana xukunkeena hagaajin kara, xukunkeena hagaajin kara, xukunkeena hagaajin kara. Macaasha nasiixbo wadani xooga saaraya, qotada ragga qaar xidhan wadani wuu xaaloqye, dadkuu xaq soo horeeya, dadkuu xaq soo horeeya, wadani u xaq soo horeeya. Macaasha nasiixbo wadani xooga saaraya.
Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamaya.
Qotada ragga qaar xidhan wadani wuu xaaloqye, dadkuu xaq soo horeeya, dadkuu xaq soo horeeya, wadani u xaq soo horeeya, wadani u xaq soo horeeya, wadani u xaq soo horeeya.
Dhammaantiin waad salaamaya, soo dhawaada meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhigay.
Dareen weeyaan xogtii xolkii shacabku ka yimi, xamaalkiyo wadhatadu sinaanta xijaabatu xisbigu dadaalaya. Dareen weeyaan xogtii xolkii shacabku ka yimi, xamaalkiyo wadhatadu sinaanta xijaabatu xisbigu dadaalaya.
Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya, soo dhawaada meel.
Afkaartoon la isku
Xidhin dadku wada xor yahay.
Qowlkoo loo yahay xor, afkaartoon la isku xidhin, qowlkoo loo yahay xor, xisbigu ku shaqaynaya, musuqu xakamaynaya, si qarka xoraya ayuu.
Aad baan idiin salaamaya. Galab wanaagsan, fiid wanaagsan, waqti kastoo idintay wanaagsan. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Ee baaraxmaankan Allah idinka dhigo meel kastoo iga dhegeysanaysaan dhammaantiin, dalka iyo dibaddaba, aad iyo aad iyo dibaddaba, aad iyo aad.
Beelweynta Habar Jeclaha oo gabay kaga jawaabay. Aaraarta gabay iyo haddaan taxa ku geeraaro, hibo weeye gabayguyo haddaan gacal ku sooriyeeyo, nin kastaa wuxuu kaa gayaan gola ka sheegtaaye, waar maansada raggan gacalka nahay sooriye ugu geeya. Gobanimiyo sharaf Habar Jeclaan cidi ku gaadhayna, waa guurti dhaqanle iyo sandaleed aad u geda weyne. Allaa geyiga madax uga dhigay gebi ahaantooda. Waa niman garaadiyo cuqaal guul la magac siiyey, waa niman markii garab la bido dhaliyo guul weyno, waa niman gareexiyo aqoon godob sokeeyaado, waa niman hadday gunyo tahay haysta geniyaado, waa niman kartiya geesinimo ficil la gaadhayno, waa niman geyiga ruuxu yimi galad ka sheegtayo, waa niman martida gogol u dhiga goolodhow qala. Gabagabo colaadeed markay leexadu iskoyso, marka laysu gacan qaado ee galowgu yeedhayo, waa niman halkii ay galaan gunudo taariikho, waa niman rag lama gaasiree dagaal cidi ku gaadhay. Go'aankay saluugtee bulshada gaar u kala soca, markay inaba geesaada ee laysafgaran waayo, iyagaa garsooro dadkaba gooya xaajada ee godka hadalka, waa niman yaqaan gobe iseegayne, waxa horumar gaadhana ninkay garab ku siiyaan. Go'aankii ka dhacay Ceelafweyn ee gelgelay duunka Buurmadow wuxuu godob tirtiray goolku ka ciyaaray shirkii laysku gacan qaaday ee gacal walaaleeyey, isagaa gorfeeyo naxligii soo gunaanadaye. Geedlab weeyeena xaashino oo ku gacan siiya suldaankii guud iyo xirsiya gacalkii taageeriye, geyigii badbaadiye iyagu Biixi kala geeyey. Wax badan baa geyigoo laysku dhacay soo garnaqayeele, dastuurka iyo sharcigoo laga gudbay talada gooyeele, wax badan bay gorfeeyeen raggani goor xun xaajada ee allelehe gub lama caasiye geedlabka Isaaqo Gidabiirsi iyo Habar Jeclaa loo garwaaqsaday. Guuyiya adduun laguma helo googo lacageedo, gobonimadu waa shay runtii guula bixiyaaye, go-a sharafta idinkaa huwane, geyiga Soomaali u garnaqa dadweynaha ma jira cidhiidhiga gaadhahay. Bal garwaaqsa inta geesa qaran guulla ka abuuray cilmi iyo aqoon Sheekh Bashiir buugga loo geliyo, gowdka nabadda iyo horumarkuu galay dhasiilaanyo, gartii inasan weynay dhaxleen gebi ahaantooda. Haddaad xulasho guur aad rabtiyo gaari lagu faano, gabdho qurux la geeyooyin bilan geelna laga dhiibo.
Halkaasina waa bahal gabaya oo runtii loogu talagalay beesha Habar Jeclo uu abwaan usoo jeediyey. Aad iyo aad baanan uga mahad celinayaa sida qiimaha leh ee sharafta leh ee uu shirkii Ceelafweyn gabayga qiimaha iyo darajada ku fadhiya uu runtii uga soo jeediyey. Halka igala socotaana waa idaacaddeenii Radio Alcadaala iyo anigoo Detective Sayid Liibaan Samatalisa oo falanqeeya amuuraha siyaasadda, sidoo kalena u dooda xuquuqal insaanka. Markaa soo dhawaada dhammaantiin, meel kastoo dalkii dibadda bay ka dhegeysanaysaana waan idin salaamahayaa. Waayahay, gabaygaasina runtii dee gabay qiimale oo weyn khuseeya buu ahaa.
Soomaali u garnaqa dadweynaha ma jira cidhiidhiga gaadhahay. Bal garwaaqsa inta geesa qaran guulla ka abuuray cilmi iyo aqoon Sheekh Bashiir buugga loo geliyo, gowdka nabadda iyo horumarkuu galay dhasiilaanyo, gartii inasan weynay dhaxleen gebi ahaantooda. Haddaad xulasho guur aad rabtiyo gaari lagu faano, gabdho qurux la geeyooyin bilan geelna laga dhiibo, gobta Habar Jeclaa laga helaa midaan la goynayn. Waa dartaa, waa dartaa wixii ku galaa goordhow kaa hadhaae, markay libinta gaadhnaan kursiga xanaano guushiisa, nimankaasi waxa ay geeyaan yaan la garan waayin.
Waay, waa nin Garxajisoo dee gumbuura wuxuu idinku yidhi: "Garxajisow, nimankaasi waxay geeyaan yaan la garan waayin. Kursigaa markay idin saaraan ay codka idin siiyaan, nimankaasi waxay geeyaan yaan la garan waayin." Marka calaamad su-aal weyn baa xidhanoo shirkii Ceelafweyn buu dee dul istaagay. Marka wuxuu yidhi: "Nimankaasi waxa ay geeyaan yaan la garan waayin." Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa hadhay gobolkii gabaygii kale ee Buurta Sow iyo Samow Borama, abwaanka isagana soo sameeya, isaguna jaayisadiisuu leeyahay, abaalmarintiisa iyo mahadnaqiisa. Idaacadda Radio Alcadaalana waynu soo dhigaynaa. Marka kaasina waa hadhay. Habar Jeclo gabayna waa idinka haysaa, heesna waa idinka haysaa. Waay, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkiiyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kalena u dooda xuquuqal insaanka. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Kuna soo dhawaada idaacaddeenii.